Habargidir iimaanka Allah ku siiyo. Maxaa jiraa la yidhi, waa gartaa. Wuxuu yidhi, Ilaah haddaad iimaanka ku siiyeynin, annagana iimaanka naga qaaday.
Soomaali waxaan rajaynaynaa midnimo, dowladnimo adag, khilaaf la'aan iyo tanasul, iyo inaan ilaashanno haybadeenna iyo sharafteenna.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. اللهم موفقنا بما تحب وترضى. Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, beryahan ama saddexdii maalin oo lasoo dhaafay warkiisu social media ayuu haystay. Sida aa arkaysaan ayuu u hadlay, isagoo la hadlaya dad fara badan oo reer Koonfur Galbeed ah. Waxa uu yidhi, nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi Farax Galule la yidhahdo, waa siduu isagu warka ka dhigay. Ilaahayow Habar Gidir iimaan u yeel, hadduusan iimaan aadan u yeelaynin, annagana iimaan tir sidaan ula noolaan. Farax Gololey nin war badan oo wax allaale wixii markaas hortiisa yaalla hadal micno la ku sifeeyo oo ah, dabcan qolo kastana waxbuu ka yiri, balse Soomaalidu waxay tidhahdaa waayeel kaftan ayuu ku dhammaystaa hadalkiisa ama kaftan isugu sheegaa. Horta intaanan gudagelin Lafta Gareen markuu hadlay, sidaas aad u jeedaan ayay aragtidiisa iyo hogaamintiisa bulsho ay tahay. Waxaa la yidhi qof walbaa markuu hadlo afka kala qaado ayaa la ogaadaa waxa ku dhex jira iyo wax laga filan karo. Qorqorna waa hadlay oo dabcan waad arkaysa in wuxuu ka hadlay waxaa loo baahan yahay walaaltinimo, Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo wadajir iyo dowlad xoog leh in la helo. Horta labada nin waxay ka soo baxeen kuliyadda Nabad iyo Nolol. Maamul gobollada hadda jirana nimanka ugu wanaagsan weeyaan runta laga hadlo, qaabkay micnaha u hagaajiyeen. Inkastoo oo Galmudug ay banbaxday oon la gaarayn sida xaqiiqadu tahay, Lafta Gareenna Baydhababa ha ku ekaadee waxbuu ka qabtay, laakiin waxay u kala duwan yihiin dadnimadii iyo kartidii iyo fahamkii iyo qadiyaddii Soomaalinimo. Nin walba aragtidiisu intay la eg tahay iyo sida inta caqligiisa iyo fikirkiisu gaarsiisan yahay ayay haddana kusii kala duwan yihiin shakhsiyaddooda, shakhsi ahaantooda. Ninna wuxuu ka hadlayaa markuu public-ga joogo, markuu dadku hoos guryahooda joogaan oo hoos loo wada hadlayo, waa la kaftamaa, waxbaa la isku tuurtuuraa, cid kastayna ka imaan karaysa. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay, nina waa nin warka dadka bulshada Soomaaliyeed, maadaama uu yahay madaxdeedii, hadalkiisu inuu qormaayana uu og yahay, meel dheerna uu gaarayo, hadalkiisa sugaya oo ka fiirsanaya oo ka hadlaya, maadaama hoggaan bulsho uu yahay, wax bulshada isku keenaya, isku wadaya, Soomaalinimadana ka shaqaynaya iyo midnimadeeda jirka. Ninna si hoose wixii uu u sheegayo badda ahaay ayuu public-ga iyo dadku tusan la imanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, Habar Gidir iimaanka Allah gelsho, haddii kale annagana Allah nagu waalo. Hadalla caynkaasa dilqaaf ah oo dadka Soomaaliyeed kala geynaya oo cunfi iyo cuqdad dee dadkan kala gashay soo celinaya oo soo noolaynaya ayaanu ku haynaa Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaanu ku haynaa inuu madaxweyne ku-xigeenkii Koonfur Galbeed oo dadkan Digilka la yidhaahdo ama Shabeellaha Dhexe jooga, isagaa laga hayaa Digil iyo Daami dad isku mid waaye. Marka dadkan Shabeellaha Dhexe jooga madaxweyne ku-xigeenka ay lahaayeen ilaa hadda ku fadhiya wuu sal saartay, dowlad ka keenaysa iyo dad kula xisaabtamayna ma jiraan. Magaaladan Muqdisho afkeeda ceelasha biyaha Siinka Dheer ka sokeeya na wuxuu rabaa ilaa iyo intii Shabeellaha Dhexe dhan inuu canshuurta ugu badan ka qaato. Meesha canshuurta ugu badan kasoo gasho halkaas weeyaan. Ayadoo sida taa lala yaabanaa oo dhaqamo qallafsan iyo hadallo badan oo bulsho kala geyna Lafta Garan oo ku hadlay ayuu haddana tan maanta ku soo akhiray. Waxa aansan leeyahay Lafta Gareen, eedow, dadka qofba sibay u waalan tahay, qofba sibay u iimaan la'dahay. Dadka aa sheegaydo aa leedahay Allaha waala dadkeena sidii qolada kale Allaha u waala iimaanka Allah tira aa leedahay, niyow laba mar maartaa inaad dadkaagu iimaan beelaan. Dadka meel kastoo joogo dad iimaan la ama isbaaro dhigta ama gacanta hoorsada ama waa badan yihiin oo wuxuuda Ilaahay uusan tusan iyo xooggoodii caqligooda. Marka Dadkaagu inta iimaanka leh oo wanaagsan iska dhaf, inta aan iimaanka lahayn oo badani waxay caan ku yihiin gacan horsi. Qoloba waxay caan ku tahay. Dadkan kaloo aa sheegayna kuwa iimaan la haddii laga helo waxay caan ku yihiin oo dabcan lagu tilmaami karaa dad Soomaaliyeed oo badan, dadkoo dhanna ay la wadaagaan. Hadda meel gaar ah istaas ahayn in maaragtay dagaal iyo maaragtay xoog iyo isbaaro, laakiin dadkaaguna saan bay ku yihiin caan. Labaduba waa iimaan la'aan, inkastoo hadda isbaarada waayihii dambe oo dhan la wada qaayay oo la wada qabsaday. Marka ma waxaa rabtaa saan iyo saan inaad dadkaaga iskugu darto? Lafta Gareena waa kula reer Koonfur Galbeed. Iimaanka Allah u soo celisho qolo walba oo iimaan la, qoladii iimaanka qabtana Allah si fiican ugu soo. Laakiin Lafta Gareen waxaan leeyahay, inkastoo waqtigiisa dhammaaday, si joogistiisana aanan hubin, haddana ummadda hogaaminta uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed, ummad kale irdhowday, iswada dishay, la rabo in laysku shafashafeeyo, laysku daaweeyo, laysku soo celsho, wanaag looga sheekeeyo. Kuwii hore isdilay wada tage badankoodu, kuweena nooli isma hurayne, aan si wanaagsan ku wada noolaano iyo muslimnimo iyo soomaalinimo qusaysa. Meesha laga shaqeynaya nabro wuxuu xoqayaa nabro dad iyo deegaan hoggaankiisu nabraha xoqayo, dad kaleeta ma heshiin karayaan, sababtoo waa ninka stateka u saaran oo indhuhu wada hayaan. Marka Lafta Gareen waxaan qabaa aniga dib u heshiisiinta iyo dadka Soomaaliya isku keeninteeda caqabadu ku yahay aniga markaan runta ka hadlo. Waa share gareeya oo follow gareeya. Haddii aragtidayda qof ay la qaldan tahay, commentigaa ku dhibto. Waa mahadsantihin.